Wax kaste oo gabadhaa ku dhacay ama wiilkaasi uu ku sameeyey, arrinkii wuxuu isla tegay looyar, walaalayaal. Markaa Luul waxay leedahay Ilaahay bay leedahay, laakiin Sheeqaal waxay ku dhaarteen inaynay aasay.
Marxuumad Luul Cabdulcasiis muddo ku dhow 15 sano ayay furunjeerka ku jirtaa, lamana aasin, waxaana loo xaqiijiyey in hay'adaha garsoorka Soomaaliya gacanta loo geliyay lacag kor u dhaafaysa 500,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo markaasina laga codsaday inaan markaasi ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa gubay, sidoo kalena sida xun markaasi dhibaatada ugu geystay, aana cadaaladda la marsiin, iyada oo markii la weydiiyey hay'adaha sirdoonkuna ay ku jawaabeen in ninkan uu gacanta dhaawac ka yahay, sidaasi darteedna xilligan aysan ahayn in markaasi maxkamad lasoo taago, sidoo kalena markaasi si toosa loo qaarijiyo ama sidoo oo kale ficilkii uu ku sameeyey xaaskiisa lagu sameeyo. Tani waa cadaalad darrada ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Luul wuu caruurteeda ayaa ku dul barooranaysa, ilaa iyo xilligana lama aasin. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya cadaaladda walaashan, muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro una gaaro laamaha ammaanka oo moodaya inaan laga warqabin muuqaalkan, dhammaantiin like saara, sii sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Ku mahadsanidin. Hosbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la geliyey bilowgii hore markii gacanta lagu soo dhigay, kadibna waxaa loo soo qaaday hoteel ku yaala xarunta NISA, iyadoo halkaasi uu ku tamashlaynayo ninkii khaarijiyey, sidoo kalena markaasi gubniinka halista ah jirkeeda oo dhan ku gubay xaaskiisii. Waa ninka lagu magacaabo Sayid Cali, iyadoo oo markaasi ehelada Sayid Cali ay bixiyaan lacaga kor u dhaafaya 500,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ay siiyeen laamaha garsoorka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi ma cadaaladba? Luul qoyskeedu waxa ay wacad ku mareen inaysan aasi doonin ilaa ninkii la keena, sidoo kalena gacanta loo soo geliyo. Waa kuwaana xaaladihii ugu dambeeyey oo isla dhex taagan, iyadoo xaaladdu halkii ugu adkeyd ay maantay marayso. Muuqaalka qaybta hoose aragtidaada nugula wadaag, maxaad kula talinaysaa qoyska Luul, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo ka hadlayay kiiska nin macalin ah oo mid ka mid a ardaydiisu uu khaarijiyey, isagoo markaasi ninkii cadaalad u raadinayana lahaa qayb ka mida dadkiisa laaya si markaasi miiska hadhow la isugu yimaado. Ninkaasina shacabka Soomaaliyeed qayb fara badan ayaa dhaliyay, halka kuwo kalena ay ku taageereen, maadaama cadaalad darradii ugu xumeed ay ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Reer Xaaji Saleebaan waxaan leenahay, ama looyar qabsada ama iska daaya. Wiilkaasi waa wiilkii taga ama la gubo ama tiir la geeyo, walaalayaal. War kale oo Sheeqaal maraya wallaahi bana jira. 100 looyar haddii la qabsado, 100 garsoora haddii la qabsado, wiilkaasi waa wiil taga dil toosu taga, walaalayaal. In arrinkani uu aad u dheeraanayo ay doonayaan nimanka reer Xaaji Saleebaan inay arrinka aad u dheereeyaan. Waxaan kaloo inii hayaa, walaalayaal, in reer Xaaji Saleebaan ay looyar halisa ay u qabsadeen wiilka gabadha gubay, walaalayaal. Arrinkuna ay noqonaysa inay sheekadu aad u sii dheeraato, xagga ay Luul ay ku jirto 15 cisho tallaajada, walaalayaal. Sheeqaal maxay samayn doonaan? Arrinkii waxaa layidhi wiilkii wuxuu u baahan yahay looyar ayaa layidhi, walaalayaal. Laamaha amnigoon la hadlay amaan la xidhiidhna waxay ku leeyihiin wiilka wax gubay wuxuu u baahan yahay in isagana looyar loo qabto, oo looyarkaasi uu isagana wuxuu doono u soo dhiciyo. Arrinkan oo la yaab noqotay. Marka Soomaali Maxamed, waa inaad ogaateen wiilkii looyar ayaa loo qabtay. Looyarkaa ilaa intuu haddana wax soo diyaarinayaa layidhi, adigu waxay qaadan doontaa ilaa sanad, walaalayaal, ilaa 6 bilood. Ilaa markaan weydiinay hay-adaha amniga waxay ku leeyihiin ilaa 6 bilood baa ugu yar. Waa arrin la yaab lo naxdinla, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa reer Xaaji Saleebaan markii hore waxa way kasii baaradegeenda, walaalayaal, laakiin Sheeqaal ma aasan doonaan gabadhooda, walaalayaal, mise waxay sugayaan ilaa maxkamadaasi may sanad gaadho ama 2 sanno ay gaadho? May sugayaan Sheeqaal, walaalayaal? Taasi Sheeqaal ayaan weydiin doonaa ama jawaabta aan ka sugi doonaa. Waxaan kaloo inii hayaa gacanku dhiiglihii xaaskiisa gubay looyar wuxuu qabsaday halisa, weliba wuxuu qabsaday looyarka ugu qaalisan ee wuxuu qabsaday Muqdisho, walaalayaal. Ninka uu qabsadayna waa nin caana oo aad loo garanayo. Waxaad moodaa markaa in looyarku uu u doodi doono isaga. Xagga Luul, Allah u naxariistay, iyadana looyar loo qabtay, walaalayaal. Sheekadu waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiido, waa gacmadaalis. Reer Xaaj Saleebaan wax ay wadaan Iyo dadka waxa ay ku wadaan way soo bixi doontaa, laakiin Sheeqaal hal fariin ayaanu dirayaa. Arrinku cirka a isla galo ama dhulka a isla galo, gabadha inaan la aasin. Arrinka reer Xaaji Saleebaan waxay doonayaan dhaka ayay wataan. Dhakadaa waxaan doonaya inaan ka hortagno, walaalayaal. Sheeqaale, waxaan doonayaa gacmaha inaan isqabsanno oo ka hortagno arrinka. Waa in gacmaha la isqabsadaa, arrinkaa laga hortagaa, walaalayaal.
Haddaba waxaa la qabanayaa abuukaatayaal ku xeel dheer sida dembiyada iyo sidoo kale markaasi jariimooyinka ay galaan shakhsiyaadku ka gedinaya, oo sidoo kalena markaasi ku qaadanaya dhaqaale iyo lacago fara badan, iyaga oo markaasina soo bandhigaya caddeymo ay ku muujinayaan in qofkaasi uusan wax dembi ah geysan. Xaqiiqooyinka iyo sheekooyinka yaab kale ee nala wadaageen ehelada iyo sidoo kale markaasi dadka ku dhow dhow Luul Cabdicasiis waxay xaqiijinayaan in abuukaataha loo ballanqaaday lacago kor u dhaafaya malaayiin doolarka Mareykanka ah, iyadoo markaasina lagu yidhi waxa aad dhihi doontaa in gurigu uu iska gubtay isaguna uu halis galay. Sidoo kalena waxay soo qaadeen kiniiniyaal dhimirka ah, kuwaas oo lagu riday jeebka Sayid Cali ee dharkiisii yaallay gurigii kuwii xaafadoodii uu gubay, sidoo kalena uu la deganaa xaaskiisii uu gubay ee markaasi Luul Cabdulcasiis. Waxaana macluumaadada la helay xaqiijinaya inay dhahayaan kaniinigan ayaan cunayay ku dheh 3 beri ka hor inta aanan falkan iyo gurigaba uusan guban. Mar waxa ay leeyihiin guriga ayaa iska gubtay, doodaas waana laku fahmayaa. Haddii kalena waxa ay leeyihiin aynu dhahno guriga oo dhan ayaan gubay, mana ogeyn in Luul ay ku jirto, carruurtii ayaan ka soo saaray, sababtaas darteed ayaan u gubay guriga. Sidoo kalena markaasi Luul waxaan u qabay inay ka maqan tahay, kaniiniyaasha dhabarka dhimirka ayaan qaadanayay iyo sababo lamida. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in eed walba iyo sidoo kale markaasi macluumaad walba oo ay soo bandhigaan Allah subxaanahu wa tacaala uu joogo goobta ay ku tashanayaan iyo beenta iyo shirqoolka ay u maleegayaan qoyska ehlada Luul Cabdulcasiis oo ilaa iyo xilligan aan aasin, gabadhoodiina ay ku jirto furunjeer ku yaalla mid ka mid ah cusbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan cusbitaalka Yordameeli, halkaas oo dhaqaale fara badan ay ku bixinayaan. Beesha Shiiqaal ayaa waxa ay sheegeen haddii ay ku kacayso malaayiin doolarka Mareykanka ah, xataa sanadna Allah ka dhigay, in meydkan uu halkaas ku jiri doono, la aasi doonin ilaa cadaaladda la mariyo, sidoo kalena la qaarajiyo Sayid Cali oo ahaa ninkii dhibaatada weyn u geystay xaaska uu qabay, sidoo kalena markaasi carruurteeda korsanaysay. Haddaba daawade, adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, xaaladdu sidee ayay ku dambeyn doontaa? Qoyska Luul ma sidaan ayay u cadaalad la'aan doonaan, mise cadaaladda iyaga ayaa keensan doona oo gacmahooda ku keensan doona marka ay falal lidiga ku ah ammaanka ay sameeyaan ama ay bartilmaameedsadaan ehelada Sayid Cali, kuwaas oo diidan inuu cadaaladda uu maro wiilkooda?